Dardaro oo muxuu ahaayey la yiraahdo geel reer wada leeyihiin ma jiro, la yiraahdo geeli ree hebel. Geela dad baa kala leh, xoolaha dad baa kala leh. Marka waxaan rabnaa oo hadda maanta baan ka codsanaynaa intiinaan iyo inta audiensigana dhageysanaysaba, qofka Ilaahay wax siiyey oo kari kara inuu adeegyada bulshada uu soo kordhiyo. Oo magaalooyinka waxaa loo baahan yahay, magaalo walba dadkeedaa bila, waxaa loo baahan yahay isku tashigaas in aad wax adinku aada leedihiin idinkuna ka faa'iidaan, dadkana u faa'iidaysaan, oo adeegyada bulshada aada wax kusoo kordhisaan, sida isbitaalada, iskuullada. Waa ogtihiin qofkii dabca inuu soo guuro wuxuu yidhahda may Gaalkacyo degi mahayo, maba laha iskuula ilmaha geysto. Marka haddii iskuul fiican oo muxuu ahaayey makaaniyaadkiisa u dhammaysan yihiin la keeno oo qof samaysto private ah, lacagtana dadku waa iska bixiyaan, waana laga faa'iidayaa. Sidoo kale waa ogtihiin isbitaalada inta bishii ama sanadkii nooga baxda, qofkii meel yar laga qabtaba Hindiya loo qaadaa, Etoobiya loo qaadaa, Kenya loo qaadaa. Intaasna marka waxaan leenahay idinka codsanaynaa in muxua guryahan dheerdheera quruxda badan halkaana nooga dhisteen qaar inaa xagga geysaan, wax ku celisaan, isbaallo dhistaan, iskuullo dhistaan. Annagaa idiin ballan qaadayna in muxuu ahay dadku ay isticmaali doonaan. Mideeda kale, retirement baa u baahantiin idinka laftarkeenu markaad gabowdaan ama waayeelkeenu dabaqyadaan ma fuuli kartaan. Marka wadanka inaad dhisataan baan idinku boorinayaa. Qodobka kale oo aan rabo inaan idinku booriyo waxaa weeye, walaalayaalow, gobolka dowladda hoose hadda waxbay dalbatay oo baahiyo gaar ah oo calaamadsan, laakiin baahiyahaas keliya uma baahna. Waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay wax joogto ah. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dadkiina halkan jooga waxgaradka, waa dadkii dowladaha dhisay, waa dadkii macnaha ka lahaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa inaad ninkaas dhallinyarada oo maayarka ah iyo guud ahaan gobolka oo dhan aada maaragtay gacan siisaan oo la talisaan oo si joogto ah baahiyaha aada la xalisaan caadiga ah. Midda kale oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye, gobolka waa gobol colaadeed buu u badan yahay, colaadaha ka socda, colaaduhu waa istaagi waayeen. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weye, inkastoo hadda alxamdulilah meel fiican ay marayaan, dee waxaad moodaa in laga seexday oo dadkii gobolka u dhashay ay ka seexdeen colaadaha. Waddanka waa sii horumarayaa, gobolku laba maamul baa ka dhex dhisan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo colaadaha sidii loo damin lahaa, sidii ay usoo noqnoqon lahaayeen, sidii talo fiican looga geysan lahaa. Taasna waa idinka codsanayaa. Midda kale waxaan idinka codsanayaa arrimaha muxuu ahaayey jiro oo kale, waxaa weeye arrimaha amniga. Amnigu waxaa weeye haddaan amniga laga shaqaynin horumarka lagama shaqeyn karo. Guryo lama dhisi karo, laamiye lama dhisi karo, isbitaal qurxoon lama dhisi karo, iskuulle lama dhisi karo. Amnigana waxaa ka shaqeeya waxaa weeyaan dhiirigelin iyo dhaqaale iyo muxuu ah talo, intaba wuu u baahan yahay. Intaba waa idinkaga fadhinaa, waa idinkaga baahannahay amniga. Inkastoo dowladu jirto oo ciidamo ay jiraan, haddana waxaa weeye amnigu ma aha intaa keliya. Amniga gudahaa jira, amni waxaa loo baahanya dadku inay ka qayb qaataan oo waxgaradka iyo dadka qiimaha laba ay ka qayb qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, gobolka waxaa jooga maayar iyo guddoomiye gobol. Maayarku alxamdulilaah waxa weeyaan waa degmada Gaalkacyo. Degmada Gaalkacyo waa ku dadaalay horumarkeeda, waa ku dadaalay, inkastoo caasimadii tahay oo ay muxuuha dadka u dhaxayso, haddana waxaa jira dee gobolkii dhammaa oo toddobada degme ka koobnaa guddoomiyay leedahay. Guddoomiyihii waxa weeye ma aha guddoomiye canshuur qaada asagu, oo canshuurta dee waxa weeye maayarka Jiriiban isagaa qaata canshuurtiisa, maayarka Gaalkacyo, maayarka Goldogob, maayarka Xarfo, iyaga canshuurtooda qaata, xoogaa dhaqdhaqaaq bay leeyihiin. Laakiin guddoomiyuhu waa iska magac weeye. Waxaa la leeyahay bayraa waxaa lagu dilay qof ama waxbaa ka dhacay, maayarka waxaa laga yaabaa inuusan haysan xataa wixii uu ku dhaqaaqi lahaa. Waxaa laga yaabaa amni darro yar magaalada inay ka dhacday, booliiskii iyo ciidamadii booliiska iyaguna waa talis dhan magaalada degan, taliyo leh, asagiina waxa weeyaan waxa yar oo dowladda Puntland uga yimaada ma kafeyn karto.
Marka waxaan idinku codsanaynaa master plan fiicanna u samaysaan, maadaama aad labeentii gobolka Mudug tihiin, inaad u samaysaan qorshayn amni, qorshayn muxuu aha horumarineed. Maxaa yeeley haddii hadda 100 cagaf cagaf aad noo keentaan oonan amni haysan oo gobolkii dhisnayn, waxba keliya noo tari mayso. Waxaan rabnaa maanta xoogaaga aadna siinaysaan keliya naguma filna. Waxaan rabnaa wax bilo ah oo amniga looga shaqeeyo, oo gobolka gacan lagu siiyo, oo qeybta muxuu ahay booliiska lagu dhiso. Ugu dambeynna waxaa idin leeyahay, walaalayaalo, waa naga soo wada tahriibteen, halkaanaa guryo cadcad uga dhisteen dadkii, waa u wada dhawaaqdeen, waxaad tidhaahdeen reer hebelow soo guura, caruuraha soo kaxeeya. Gabdhaha yararka hadda fadhiya wiiggii hore naga soo guureen, waa dadkii gobolka ka shaqayn jiray. Maayarku waa ogyahay, xaafadaha madaxdoodii baa ku jirta. Dhallinyaradii waa naxay, anu ayaan 10 beraan kasoo horreeyay qoladaano. Qofka aragtidba wuxuu leeyahay Nairobi baan soo degay, adigu ma soo guurtay baa layiri. Anigu alxamdulilah soo guuri maya baa iri, laakiin idinkaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, dadka geediga ka daaya oo hiyakaca ka daaya, guryaha dadka dibadaha jooga ha idinka gataan, dadka kana noo soo celiya, dhallinyarada noo soo celiya. Hadday dhallinyarada soo tagto, yaa gobolka loo horumarinaya? Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka idinku ishraalaada.